Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa casarliiqii galabta safar ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku soo beegmaya kadib markii uu si rasmi ah u furmay shirka madaxda wadamada qaaradda Afrika ayaa sida warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada inta uu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay joogaan magaalada Addis Ababa waxay kulamo la qaadan doonaan madaxda ka soo qaybgalaysa shirkaasi intii ay suurtagal ka noqoto. Waxa kale oo uu afhayeenku xusay in magaalada Addis Ababa uu kusii sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wafdiganana ay sii xoojin doonaan sidii ay Somaliland qadiyadeeda uga iibgeyn lahaayeen magaaladaasi oo ay hadda ku sugan yihiin madaxda wadamada qaaradda Afrika iyo kuwo kale oo caalamka ka socdaaba.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta safar ugu ambabaxay waddanka Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya ujeeddada safarkooduna waxay daaran tahay howlihii shaqo ee madaxweynuhu ugu bixi jiray wadamada caalamka ee dalalka aynu jaar ka nahay. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu halkaasi kulamo kula yeelan doonaa hogaamiyeyaasha qaaradda Afrika, waxaana magaalada Addis ku sugnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo halkaasi ka waday howlo diblomaasiyadeed. Safarkan madaxweynuhu wuxuu xoojin doonaa howlihii diblomaasiyadeed ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu halkaasi u joogay muddooyinkii u dambeeyey. Safarkan madaxweynuhu wuxuu qaadan doonaa muddo kooban, waxaana ku wehelinayay madaxweynaha safarkan xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Cismaan Sheekh Axmed. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Tan iyo markii uu ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed Cali talada dalka Itoobiya la wareegay, waxaa isu soo dhowaanaya wadamada qaaradda Afrika, waxaana uu wanaajiyey xidhiidhada uu dalkaasi la lahaa wadamada la dariska ah oo ay ugu horeyso dalka Eritrea oo ay muddo 20 sano ku dhowa colaadi dhex taallay. Inkasta oo ay dowladda Itoobiya aada u danaynayso wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya oo la filayo in ay dib u bilowdaan, lama oga in ay labada madaxweyne ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo halkaasi isku arki doonaan iyo in kale. Si kastaba haatee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo 2 sano talada dalka hayay ayay u noqonaysaa markii ugu horreysay ee uu safar lagu soo beegay shir madaxeedka wadamada Afrika uu ku tago magaalada Addis Ababa, waxaana si weyn loo dhowraya natiijada safarkiisa uu kala soo guryo noqon doono. Najcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.